Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo mar kale war ka soo saartay xaaladda doorasho ee Soomaaliya, Sheekh Shaakir oo go-aan lama filaanah gaaray. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi? Waan eegi doonaa. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho, colaada ka taagan Itoobiya oo meel xun gaartay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Waagagadii aynu ku bilowno, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay doorashada 2021, gaar ahaan midda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. War kooban oo kasoo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaar ah fariin loogu diray madaxda dowlad goboleeda dalka ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale laga dalbaday inay dardargeliyaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Safaaradda ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo, ayna dhacaan dhammaadka 2021 oo sanadkan lagu guda jiro, maadaama la filayo in midda madaxweynaha sidoo kale la qabto. Waxa ay sidoo kale dhammaan madaxda dowlad goboleeda dalka ay ku booriyeen sida ay usoo dhammaystireen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka sare, iyagoo sidoo kale ku booriyey qaabkii marka ay u qabteen doorashadaas oo noqotay mid marka lagu wada kalsoonaan karo. Waxayna sidoo kale mar kale ay ugu baaqeen in la derdergeliyo hanaanka doorashooyinka hadda bilowga ka gudaha waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu kamid yahay wadamada sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale aad ay ula socdaan doorashooyinka 2021 oo iyagu hadda markaa bilowka ah gudaha Soomaaliya. Hadalkan kasoo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dib u dhac ballaaran uu ku yimid doorashooyinka golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo aada uga daahay waqtigii loo asteeyey in markaa ay ku dhacaan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer jadwallo hore oo loo soo saaray ay noqdeen markaa kuwa fashil kusoo idlaaday. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa dhowaan madaxda dowlad goboleeda dalka waxay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa oo iyagu noqonaya baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya ay yeelato. Muddooyinkii lasoo dhaafay muran xoogan ayaa waxa uu ka taagnaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda meelo badan markaa murankaasi uu ka taagan yahay. Xarumaha dowlad goboleeda dalka dhammaantood ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay weliyaan magaalooyinka kale ee markaa xarumaha u ah gobolada dalka Soomaaliya. Magaalooyin waaweyn ayaa sidoo kale la qorsheynaya in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan midda aqalka hoose. Waxaana sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wararku ay tilmaamayeen inuu yahay maamulka ugu horeeya ee suuragal ay tahay inuu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama maamulkaas hadda ay socdaan xulidda ergooyinka oo markaa iyagu noqonaya kuwa dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa dhowr jeer madaxda dowlad goboleedada dalka waxay ka dalbadeen in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda baaqyadaas aysan u muuqan kuwa marka ay ajiibeen dhammaan madaxda dowlad goboleedada dalka, marka laga reebo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wacad ku maray in dhowaan uu bilaabi doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal shakhsiga uu sarreeyay ee guddoomiyaha ka ah Maxamed Xasan Ciro dhowaan waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda si toos ah maamul goboleedyada dalka ay u gudageli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale bixi doona waxyaabihii aasaasigu ahaa doorashadaas inay dhacdo, gaar ahaan qeybta marka sanduuqyada codbixiyaasha iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiimku ah in doorashada marka ay ka dhacdo xarumaha dowlad goboleeda dalka iyo sidoo kale magaalooyinka kale loo qoondeeyey. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu xilka ka qaaday hogaamiyihii ciidankiisa qaarkood. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii qori dhashiika ah Ahlu Sunna Waljamaacana ay laheyd loola baxsaday caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Falkan ayaa waxaa sameeyey ciidamo ka mid ah kuwii u dagaalamay Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalkii bishii hore ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwa oo iyagu tegay deegaanka Bohol ee gobolkaasi. Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa la sheegay in gaari nuuca raaxada ah lagu qaaday dhashiikahaas loonana baxsaday dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale halkaas lasoo werinayaa ciidamadii qoragaasi qaaday ay Dhuusamareeb geeyeen, iyadoo sidoo kale hadda qoragaasi ay gacanta ku dhigeen maamulka Galmudug. Saakay ayaa mar qura waxaa laga warhelay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu bedelay hogaankii ciidamada sababa la xiriira Cabsi markaa uu ka qabay in hub kale markaa lagala baxsado. Bohol ayaa maalmahanba waxaa ku sugnaa saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay Jenaraal Abshir Nuure Laba Afleh, oo halkaa u jooga inay markaa keenaan xal markaa lagu baajin karo in dhiig mar kale uu ku daato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana sahli karta in markaa ciidamadu ay noqdaan kuwo markaa nabad ah, iyadoo sidoo kale wafdigiisu ay markaa isku dayi doonaan inay markaa wadahadal dhex dhigaan hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ma jirto wax war ah oo laga helay go-aanka cusub ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wadahadalada Jenaraal Laba Afle uu ka wado deegaanka Bohol, xilli ay socdaan waanwaanta nabadeed ee la isugu soo dhaweynayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo aada u xoogan una dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinaca, iyo sidoo kale ciidamo uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaas oo iyagu jooga deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Koox ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana xalay waxay la goosteen qaro dhashiika ah, iyagoo sidoo kale qorigaasi ku wareejiyey ciidamada dowladda ee jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan hogaanka ciidamadaas uu xilka ka qaaday, iyadoo sidoo kale shakhsiyaad kale marka uu magacaabay inay ciidamada hogaamiyaan, kuwa oo isagu u sheegay inay yihiin kuwa uu ku kalsoon yahay, islamarkaana wax hub ah markaa aanan kala goysan karin. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan hubkan laga goostay ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku noqon doonaa hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama ciidamadoodu ay markaa kalsooni aada u badan dhumin doonaan haddii mar kale ciidamo kale ay ka goostaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay isku dhiibayeen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sidoo kale si lamid a ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca gacantay ku dhigeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hadda la jooga deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay tahay mid degan markii ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka baxeen magaalada Gurceel ilaa iyo hadda, waxaana sidoo kale weli socota waanwaan lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca oo iyagu ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel iyo sidoo kale magaalada kale ee Dhuusamareeb oo xaruna maamulka Galmudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda xaaladda ganaanshaha ayaana laga dareemayaa deegaanada maamulkaas, iyadoo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay isku urursanayaan meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa kusoo biiray, sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamo aada u tiro badan oo ka yimid dhanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo iyagu doonaya in marka ay ka hortagaan weerar kale oo ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca lagu soo qaado, kaa oo markaa la filayo in weeraro xoogan ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ee jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb iyo xarunaha maamulkaasi. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale weli waxaa ka taagan cabsi xoogan oo laga qabo in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca mar kale ay weerar xoogan ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca wararku ay tilmaamayaan inay qorsheynayaan qaabkii markaa gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud mar kale, isla markaana gacantooda ay dib ugu soo laaban lahayd. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale tallabadaas ay qaadayaan waxay wararku tilmaamayaan inay ka hortegi doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ee jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax geystay khasaare kala duwan oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan dhanka deegaanka Garas Baalley. Warar ayaa waxay sheegayaan in qaraxaas ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab ah, halka sidoo kalena uu ku dhaawacmay mid kale, kadib markii miinadu ay qabsatay mooto labalogaaley ah oo dadkaasi shacabka ay saarnaayeen. Dadka waxyeeladu kasoo gaartay ayaa waxay kasoo jeedaan degmada Afgooye, waxaana sidoo kale ku jira macalin aada looga yaqiinay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in bartilmaameedka qaraxu uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo waxyar ka hor halkaasi maray, sida laga soo xigtay ila dadka deegaanka ahi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta qaraxu ka dhacay, waxaana sidoo kale howlgallo kooban ay ka sameeyeen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ahayd halka marka uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan jidka isku xidha Afgooye iyo Muqdisho oo muhiim u ah isu socodka dadka waxa ay ka fuliyaan qaraxyo inta badan waxyeelo ay kasoo gaarto dadka shacabka ahi. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay falalka amniga lidiga ku ah, iyadoo sidoo kale wadadaas muddooyinkii lasoo dhaafay ay martigelinaysay qaraxyo joogta ah Oo inta badan markaa waxyeelo badan ay kasoo gaaraan ciidamada dowladda iyo dadka kale ee shacabka ah ee ka agdhow goobaha markaa qaraxyadu ay ka dhacaan. Wadadaasi isku xigta Muqdisho iyo Afgooye oo ah waddo markaa cusub islamarkaana dhowaan la dhisay ayaa waxaa aada u isticmaala dadka dhallinyarada ah ee markaa ku shaqaysta mootada loo yaqaano vekonta, kuwa oo iyagu markaa isaga kala gooshay Muqdisho iyo Afgooye. Muddooyinkii lasoo dhaafay waddadaas ayaa waxaa ka taagnaa khalqal aada u xoogan, waxaana sidoo kale qaraxyada iyo dilalka joogtada ah ee waddadaasi ka dhaca usii dheeri ah shilal si markaa gambad iyo sidoo kale aanan joogto lahayn uga dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Shilalkaas ayaa inta badan waxaa khasaare xoogan ay kasoo gaaraan dad shacab ah oo markaan waxba aan galabsan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.